Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a roobabkii guga oo ka curtay meelo fara badan oo ka mida Geeska Afrika ayaa waddanka Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa in 28 qofi ay ku dhinteen roobabka ka da'ay qaybo ka mida waddanka Etoobiya. Warbixino ku saabsan abaaraha oo iyaguna naga soo kala gaadhay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka dileen ilaa 7 nin oo horjoogayaal u ahaa ururka Al-Shabaab. Waxaa maanta mar kale ka bilaabantay waddanka Talyaaniga maxkamadda la saarayo nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Xaashi Cumar Xasan oo 18 sannadood ku xidhnaa waddanka Talyaaniga. Ninkaas ayaa waxaa loo haystaa laba saxafi oo Talyaani ahaa oo sanadkii 1994-kii lagu dilay dalka Soomaaliya. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sii wada ololihiisa doorashada, waxaana kulan uu la qaatay qaar ka mid a haweenweynaha Jabuuti. Sidii uu dhigayay heshiiskii dhex maray waddanka Turkiga iyo waddamada Midowda Yurub, waxaa markii ugu horreysay waddanka Turkiga dib loogu celiyey qaxootigii ugu horreeyey oo laga qaaday waddanka Griiga. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
I have to know if Danford is inside and who is with her. That's Danford.
Well, this changes things.
To take responsibility for pulling the trigger.
Waa filin cusub oo ka hadlaya dagaalka cusub ee droniska loo adeegsado ee adduunyada cusub. Filinkaasi dhinacyada isku haya waxaa ka mid ah xulafada caalamiga iyo ururka Al-Shabaab. Tolo sheekadiisu maxay tahay? Waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Iyadoo roobabkii gugu ay ka curteen meelo fara badan oo ka mid a Afrikada Bari oo abaarana ay ka jireen meelo dhulalkaasi ka mid a, ayaa waddanka Etoobiya wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in 28 qofi ay ku dhinteen roobab mahiigaana oo ka da'ay qaybo ka tirsan waddanka Etoobiya. Qaybo fara badan oo waddanka Etoobiya ka tirsan ayaa waxaa ka jiray dhibaatooyin waaweyn oo xagga abaaraha. Warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa ku warantay in maalintii Isniintii 23 qofi ay ku dhinteen, 84 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen markii webigu uu gebiyada jabsaday baa la yidhi, iyada oo arrintaasi ay ka dhacday baa la yidhi deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxaa kaloo la sheegayaa in roobab mahiigaani ay ka da'een qaybo ka tirsan dhulka Cafarta ee waddanka Etoobiya oo daadadkii halkaasi ka dhacayna ay dileen shan qof oo ku noola halkaasi. Wararka ka soo baxaya qaybta saadaasha hawada ee waddanka Etoobiya ayaa sheegaya in daruuraha oo jiqa badweynta Hindiya oo daruurahaasi ay dul hoganayaan ay imika noqonaysa baa layidhi in maalmaha soo socda waddanka Etoobiya laga filan karayo in roobab mahiigaani ay ka da'aan. Dowladduna waxa ay qaaday baa layidhi tallaabooyin ay kaga taxadarayso in dad kale waxyeela aanay ka soo gaadhin labadaasi gobol. Abaarahaasi ayaa waxa ay ka jiraan meelo fara badan oo kale oo dhulka Soomaalida. Haddaba dowladda waddanka Soomaaliya ayaa guddi gaara u saartay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya. Guddidaasi ayaa Salaasadii maanta ahayd waxaa kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wakiillo ka kala socday hay-adaha gargaarka caalamiga. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa inoo haysa wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Iyadoo bilooyinkii ugu dambeeyay abaar xooggan laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho shir ku yeeshay guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan magacaawday iyo mas-uuliyiinta hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka. Shirkan oo si toosa uga socday magaalada Muqdisho iyo Nairobi ayaa looga hadlay sidii loo dadejin lahaa caawinaada dadka ku nool deegaanada abaarta xooggan laga soo sheegayo xilligan. Mister Peter de Clercq waa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, ahna madaxa arrimaha bini-aadanimada. Waxa uu goobta ka sheegay in hay-adaha caalamku ay diyaar u yihiin garab istaaga dadka abaarta xoogan haysata.
Humanitarian response continues to be scaled up. A lot has been done. I could mention some of these figures. 41,000 people were supported with seasonal livelihood inputs, 91,000 with livelihood assets. 183,000 people were reached with improved access to food and safety nets in Puntland and Somaliland. Supplementary feeding targeted 4,000 malnourished children, pregnant and lactating mothers. 41,000 people received primary basic health services, and 3,000 displaced people were provided with non-food items.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte.
If they do not receive assistance, and another 385,000 people face acute food insecurity. While drought in the interriverine regions was expected to be less severe, seeing pictures of a dried up River Shebelle was shocking. Lower Shebelle region is one of our biggest agricultural producers. So what happens there matters to every Somali, right down to the cost of food that we put on our tables.
Cabdirashiid Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ujeedka shirkan goobta ka sheegay.
Waxaan marka kala hadlayna waxa yaree lahayo sidii loo gaadhsiin lahaa meel kasta loogu qaybin lahaa, isla mar ahaantaana priority loo kala siin lahaa ama mudnaan loo kala siin lahaa meelaha wax la gaadhsiinayo. Si fiican baan isula garanay dabcan, iyo in la coordinate gareeyo ama laga wada warhayo xaggee wax lagu bixinaya, yaa bixinaya, seesa loo bixinaya. Waad aragteen webigu inuu meelo badan hadda biyo lagu sheegayo, waan maqalay, laakiin weli wax soo gaadhay gobolladan Shabeellada Dhexe soo dhaafay weli ma jiraan. Roobabku waa bilow. Xilliga roobabku da'aana abaartu waxaa laga yaabaa muddo inay sii jirayso, oo dee dadku intaa daaqa uu soo baxayo, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Marka waxaas ay ahayd hawsh waxaa laga hadlayay runtii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo isku duwaha ninka madaxda ka ah humanitarianka ama samafalka madax ka ee coordinate gareeya ayaa shirka nagala soo qayb galay. Laakiin shirka waxaa qabanqaabiyey guddiga abaaraha ee golaha wasiirada. Runtiina ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in la dedejiyo waxa loo hayo, lana gaadhsiiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waan la soconnaa dadka Soomaaliyeed inaan moognayay moodin tuulo kasta.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu shalay soo kormeeray qaybo ka mida gobolka Awdal oo ka mid a meelaha abaaraha baane ay ku dhufteen ee Somaliland. Madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen haddaba halkaasi, waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Jaamac Cateeye.
Dib markii uu maalintii shalay ahayd soo gaaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magaalada Boorama, isla marxaantaana uu booqday dadka ay abaaruhu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Qulujeeda ee gobolka Awdal, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo usaaka subaxdii xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo xukuumaddiisu ka hirgelisay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, isagoo geesta kale madaxweynuhu soo kormeeray dhismo cusub oo wasaaradda maaliyaddu ka dhisayso magaalada Boorama. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa ugu horrayntii xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ciidamada dembi baadhista CID da looga dhex dhisay saldhigga dhexe ee Boorama. Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira kormeerkiisa kala duwan ayaa waxa uu dhinaca kale madaxweyne Silaanyo xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Ayaa halkaasi ku wareejiyey laba ambalaas iyo taangiyo loogu dhaamin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ka mida 15-kii ambalaas ee wasaaradda maaliyaddu u soo iibisay wasaaradda caafimaadka si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha, oo iminka aan ku wareejinayo barasaabka gobolka oo nuugu talagallay magaalooyinka Lughaya iyo Qunujeed.
Iminkana waxaynu ku afar taangi, afar riig oo aynu leenahay oo gobollada Selel iyo ku yaalla Awdal ayaa bilaa taangi ahaa. Wasaaradda biyaha ayaynu ku wareejinnay afar taangi oo noocana oo min 100 foosto qaadaya.
Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Wasaaraddani waxay ka mid tahay, xafiiskan wuxuu ka mid yahay sideedda xafiis ee cusub ee wasaaradda iyadoo loo dhisay ee sanduuqa SDF ta horumarinta Somaliland laga dhisay, iyo Tog Dheer oo iyadana rehabilitation loogu sameeyey ama dib u habeyn lagu sameeyey.
Ugu dambayntii, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo hadal ka dhagaystay dhakhaatiirta caafimaadka. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan maanta halkan imaado. Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan rajeynayaa dadka halka buka caafimaadka u jiifanaya Ilaahay caafimaad sareeca siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qolada dhakhtarinta iyo dadka la shaqeyso dhan hambalyo aad iyo aad ballaaran baan u dirayaa. Insha Allahu tacaala, wax alla wixii laydinla qaban kara laydinkula qaban karo waa laydinkula dadaalayaa.
Xuseen Caataye Jama, Xuseen Gaafane, Universal TV, Borama.
Goordhowna waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo iyaguna ka warbixiyey xaaladaha abaaraha ee Puntland, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo kulan la qaatay qaar ka mid a haweenka reer Jabuuti oo iyaguna su-aalo weydiiyey. Balse marka hore, inta aynaan ka bixin wararka magaalada Hargeysa, madaxweyne Silaanyo markii uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa la filayey ama la filayaaba in kulan uu la qaato wakiil sare oo ka socda dowladda waddanka Masaarida. Wakiilkaasina waxa weeye kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaarida ugu qaabilsan arrimaha Afrika. Kaaliyuhu wuxuu hore usoo maray magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan uu kula soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warbixinta imaanshiyaha wafdigaasi Masaarida waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Waxaa magaalada Hargeysa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda dalkaasi Masar. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminaya kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Masar ee dhinaca Afrika. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Soo dhoweyn kadib, qolka nasashada ee garoonkaasi diyaaradaha Cigaal Airport ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay wafdigaasi iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Kayse, kana warramay ujeedka safarka ay u yimaadeen wafdigani Somaliland.
Waxaa farxad runtii weyn noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno, bisha Abril ay tahay ama sanadka bisha 2016-ka, bisha afraad 5-teedii, inaan kusoo dhaweyno wafdigan ballaaran ee ka yimid dalkan walaalaan nahay ee Masar. Wafdigaasi uu horkacayo kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ee dhinaca Africa. Waxaa runtii farxad noo ah inaanu gacmo furan maanta kusoo dhaweyno.
Dhinaca kalena waxaa isna dhinaciisa ka hadlay islamarkaana halkaasi hadalle ka soo jeediyey kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ee dhinaca Afrika, Ambasador Maxamed Idriis.
في سوماليلاند أنا وزملائي من أعضاء الوفد المصري، شرف أن نكون هنا في أرض الصومال، ونتطلع إلى أن تكون هذه الزيارة حلقة في تعاون مستمر يستهدف خير ورخاء وسلام واستقرار أهلنا في الصومال. حقيقة ما يربط شعبينا هو تاريخ طويل، هو جذور مشتركة، وهو أيضا تحديات في الحاضر ومصير في المستقبل. نحن نتطلع، هذا الوفد يضم ممثلين لجهات عديدة في مصر، وزارات مختلفة، هيئات مختلفة. نهدف إلى أن نتواصل عن قرب، لا نتواصل عن بعد أو عبر وسائط مختلفة.
Wafdigani ka socda dalkaasi Masar ayaa waxa ay Somaliland ku sugnaan doonaan muddo 2 cisho ah, kuwaasi oo muddadaasi kulanno gooni gooniya la qaadan doona qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradaha Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe waxaa maanta Salaasadii kulan ku yeeshay guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. Puntlandna waxa ay ka mid tahay meelaha dalka Soomaaliya ee ay ku dhufteen abaaraha aadka u baani. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Garowe, Cumar Maxamed Soomane.
Xubnahan guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland oo maanta ku kulmay xarunta wasaaradda cadaaladda ee magaalada Garowe waxay ku soo bandhigeen xogo dhab ah oo ku saabsan heerka ay xilligan gaarsiisan tahay dhibaatooyinka abaarta dadka iyo dunyada saamaynta ku yeelatay ee ka jirta gobollo iyo degmooyin ka tirsan gudaha Puntland. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, ayaa ugu horeyn la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey inta ay la eg tahay heerka baaxadda abaarta xilligan ka jirta gudaha Puntland.
Waxaanu tagnay deegaanka Baraagaha Qol oo aan xingalool ka dhicin, xooluhu aad u baktiyeeyeen, aad u liitaan. Waxaan la yaabnay odayaashu waxayna yidhaahdeen, noogu maamaaheen, "Ul jiiftaa ma jabto." Abaarta dhulkan waa ujeedaan bay yidhahdeen, annagu degaan baan nahay, laakiin waxaa naga daran dadkii nagu soo guuray, noqon karina waayey, booyadna aan ku xirnayn, dukaanna magaalada aan ku lahayn. Dad aad u fara badan baana deganaa oo maxaan ku leeyahay weliba karkaarka u badan, dadka ka guuray u badan ayaa deganaa. Waxayna yidhahdeen biyahan intooda badan waxaan rabnaa inaan ayaga siino, iyaguna goobjoog bay ka ahayn, xataa odayaal baa runtii u hadlay. Degaanka Balibusle wuxuu la xeer ahaa Xingalool iyo meesha la yidhahda Baraagaha Qol. Xooluhu way baktiyayeen, inta noolina runtii aad iyo aad ayay u liidatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax Farmayeeri, oo dhankiisa ka hadlayay xafladani, waxa uu tilmaamay in dadka ku nool baadiyaha abaarta ka jirta ay u baahan yihiin kaalmada dadka kale ee ku nool magaalooyinka Puntland.
Aakhiro nina nin uma baahno, nin walba ay tiisa haysata. Ayaamaha la wada joogo adduunkaa laisu baahan yahay. Maalinta adduunka aad joogto wixii aad baxsataadna berri helaysaa. Marka waxaan rabnaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo ummadda islaamka ah iyo kuwa muxuu ahaa magaalooyinka waaweyn ku nool, gurmadku waa socdaa. Ummaddaasna waxa weeye haddii ay xooluhu ka dhammaadaan, waxa weeye waxa ay soo aadayaan waa magaalooyinkii. Dhibaatooyin badan baa ka imaanaya. Waxa lagu noolaana waa xoolahaas wey oo magaaladu ay ku jirtay. Magaaladu jiri mayso haddaan reer baadiya jirin.
Maareeyaha guud ee hay-adda ka hortagga maaraynta masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ceerow, ayaa beesha caalamka, jaaliyadda Puntland ee dalka dibaddiisa, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada u diray qayladhaan xoogan oo ku aadan in wax loo taro dadka xilligan abaartu saamaysay.
Beesha caalamka, dadka reer Puntland oo dibadaha jira, dadka islaamka ah oo iyaguna na gargaari kara, dadka Soomaaliyeed oo iyaguna aanu la wadaagno dhiigga iyo dhaqanka, waxaan ka codsanayaa inay gurmad u fidiyaan walaalahooda liita oo hadda isla ekaaday, sinmay. Haddii mid shay layslahaa roob u de'ey meeshuu joogo, roob baa ka de'ey ajnabigu lahaayeen, maanta waa siman yihiin, xooluhu ceelka ma gaaraan.
Gugi iyo deertii lasoo dhaafay ma jirin wax roobab ah oo dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen, kuwaasoo ka da'ay gudaha dalka Soomaaliya, balse qaybaha culimada Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan in dadku ay toobadkeen la yimaadaan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya oo sheegay in iyaga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay ilaa toddoba sarkaal oo sare ka dileen ururka Al-Shabaab. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota. Warbixinaha kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, William Ruto, oo dacwaddii loo haystay ay ka dhaaftay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaalada Hague. Go-aankaasi oo goor dhoweyd Salaasadii ay maxkamaddu gaadhay, warbixin ayaanu idinka haynaa, balse marka hore Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guda jira ololaha doorashadiisa ayaa baryahanba waxaa kulamo uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti.
Waxa uu la kulmay oo kulankii ugu dambeeyey uu la qaatay qaar ka mid ah haweenka reer Jabuuti oo dhibaatooyinkooda uu ka dhagaystay, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Jabuuti, Axmed Cabdikariim.
Kulankan oo musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee wadankani Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu la qaatay haweenka Jabuuti ayaa waxa uu qeyb ka yahay ololaha doorashada ee xisbiga UMP oo musharax u yahay madaxweynaha Jabuuti. Musharaxa xisbiga UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa kulamada uu la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay yihiin kuwa lagu ogaanayo baahida ka dhex jirta bulshada oo ay tahay inay dowladdu wax ka qabato. Madaxweynaha wadankani Jabuuti oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee wadanka ayaa kulankaas uu la qaatay qeybaha kala duwan ee haweenka waxay haweenku ku weydiiyeen su-aalo ku aadan doorka haweenka ee wadanka iyo waxa uu ka qabanayo haddii la doorto.
Waxaan dee u dhignay maalinta haweenka ayaabaha ugu dambeeya ee ugu adag ololaha iyaantaasaan yaan u dhiganayo. Kolkaa waxa aan isleenahay waxa fariin halkaa ay kala baxaan ha guntadaan baan leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa colnaaga ku jiro ma jabo. Xaggaa baan ka garanayaa inaan guulaysanayno. Kolka mar walba lama helo fursaddan oo kale lama helo. Waxa aan dee war bisha 8deeda waajib baan na sugaye aan dhan isku raacno ka sokow, waxaan haynaa hasaawo kale oo haweenka ku saabsan, xaaladda uu ku jiro ku saabsan, waxa uu tabanayo ku saabsan, waxa uu diidan yahay ku saabsan, waxa uu doonayo ku saabsan, noloshooda hadday tahay, tii bulsho hadday tahay, tu caafimaad hadday tahay, tu cadaaladeed iyo garsoor hadday tahay, intaba su-aalo culus baa halkan ii yaalla. Intaan kolka dambe gunaanadka waxbaan odhan doonaaye, iminkase waxaan doonaynaa in aan barnaamijkaa guda galno, su-aalihiina aada soo daysaan.
Waxaa garabkayga joogta oday Xaliima oo kalluunka soo gurta. Gashaa sii gashaa hooyo omeemto kalluunka soo gurta, habeenkii badday gashaa, waxay soo qabataa xabadaha kalluunka waaweyn. Anna waxaan ka mid ahay kuwa kalluunka markay Xaliima keenta qaada, iibiya ee googooya ee ka soo saara maalgelintii ubadkooda. Se waxaan ka socdaa ururka dumarka tabaalaysan. Dumar waxaa jira annaga naga mid ah oo sambiilka intay kaga qaadaan boqdabeeshka garabkooga ku geeyaan stobta, oo tay stop intay sameeyaan bay baabuur ku qaadaan halka ay ku geeyaan baabuur xumburiga. Dumarkaas waa dumar reer Jabuuti oo shaqaysanaya, awlaad bay korinayaan. Monsieur le Président, war baa kaaga sidaa. Waxay ku yidhaahdeen dadkaa tabaalaysa baan he nasoeega annagana.
Waxaan u sara kacay waa hooyada 30 sannadood ayaan badda ku jiray tiri mooyaan. Waxaad dareemaysaan anigu aad baan ugu tacajibayoo farxad baan kala dilaacayaa. Gabadhaa reerkaygii lixdaydii carruur ahaydna waan ka nooleeyaa tidhi. Fariinta soo dirtay ee tidhi waxa aan fariin kaaga sidaa dad shaqada ku jira oo iibkiisa ku jira. Iibka hortii waxaa mucjisadda abuurtay hooyada kale ee iyadu badda gasha habeenkii iyo maalintii waktiga ay munaasib tahay oo dhan, keenta kalluunka aada xaafadda ku cunaysaan. Wax raggiiba ka yaacayo ayuu noqday baddaasi, way ka cabsoodaan malaha dadku, ma aqaan. Hawsh adag weeyaan, hawl adag weeyaan. Haween baa ku mitidayna aad baan anigu mabsuud u ah. Ta kale waxa aad jeclahay inaan Sidii waxay tiri port de pêche-ka marka laga soo qabto marsada kalluunka, marka lagaga soo qabto ilaa meesha lagu iibinayo dushaan ku qaadnaa bay tiri. Kuma qaadaysid dee haddeeda gaari baa nii keenay. Maxaa yeelay gaarigu ma ogeyn inay dhibaatadaas jirtay, laakiin maanta wixii laga bilaabo sidii dusha kuma qaadi doontiin.
Kulankan oo musharaxa xisbiga UMP la qaatay qaybaha kala duwan ee haweenka waddankani Jabuuti ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo isdaba socday oo musharaxa xisbiga UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo la tashiyo ugu samaynayay qaybaha kala duwan ee bulshada waddankani Jabuuti si loo ogaado baahida ka jirta bulshada dhexdeeda. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharaxa xisbiga Midowda Aqlabiyadda Madaxtooyada EMP ayaa maanta xaafadda Balbale ee magaalada Jabuuti waxa uu kala qayb galay dadweynaha reer Balbala isku soo baxay ku taageerayeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo olole ugu jira sidii uu mar kale u qaban lahaa talada wadanka Jabuuti. Munaasabadaas oo ay isugu soo baxeen dadweyne aada u tiro badan ayaa waxaa laga jeediyey khudbado dhaadheer oo ay jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga Midowda Aqlabiyadda Madaxtooyada EMP iyo qaar ka mida taageerayaasha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Khudbadahaasi oo la xidhiidhay horumarka uu wadanka Jabuuti gaadhay muddadii uu talada wadanka Jabuuti hayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa isaguna waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ahna musharaxa xisbiga Midowda Aqlabiyadda Madaxtooyada EMP. Waxaanuu madaxweynuhu uu ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu hayay talada wadanka Jabuuti iyo waxyaabaha uu qorsheynayo haddii uu ku guuleysto mar kale talada wadanka Jabuuti inuu wax ka qabto.
Waxaan qabaa in ay xaq tahay muwaatin kasti inuu heli karo tacliim, inuu heli karo saxad, labadabana bilaa lacag inuu heli karo. Waajibkayga weeyaan in aan sii adkayno oo assurance maladie-ga, caymiska, aan ku tolno in laga dhigo caam oo la wada gaadhsiiyo ummadeenna oo dhan. Taasina waxay keenaysaa in itmi'naan ayna siiso ama kalsooni ay nagu abuurto in dadkeennii uu gacan wanaagsan uu ku jiro. Labadaa wax ee asaasiga ah ee dalkeennu ama ummad kastiba ay u baahan tahay. Wixii xigayay waxa weeyaan kolka aad wax barto, qof nool baa ku hor jooga, wax yaqaana, haddii taabo galay, shaqo tagi kara, ama shaqa uu isagu abuurtaba ha galo, ama shaqo uu shaqaale ka noqdo. Labadaba, labada fursadoodba in la abuuro waajibkeenna weey. Waddan laguma dhiso dhowr sannadood iyo wax la mida. Wakhti buu doonaa, dadaal buu doonaa. Ilaahay waxa uu arsaaqad nooga dhigay waa meesha aan naalno oo quraat iminka ahaan. Wuxuu noo ogyahay uu noo qariyeyna isaga unbaa yaqaan. Laakiin raja inaan ku noolanno, dadaalka inaan sii badinno, waxbarashada inaan badinno, cilmi baadhista inaan kordhinno waajibkeenna weeyaan, si dalkeenna shaqola'aantu wax dhammaaday uu noqdo. Waxaan mala awaalayaa anigu inay ceeyoon shaqaale la waayi doono ayaan mala awaalaya, in sha Allahu tacaala. Kalsoonida aan halkan maanta u soo doontayna waxa weeyaan kalsoonidii i dhiiri gelinaysay ama ii oggolaanaysay dastuurka markaan eego in aan muddo kale aan dalka sii wadi karo danihiisa, shaqadiisa, adeegiisa inaan sii wadi karo. Taasna gacantiinna ayay ku jirtaa iyo tii Alle ayay ku jirtaa.
Dhinaca kale waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida dadweynihii isugu soo baxay maanta xaafadda Balbale ee magaalada Jabuuti, kuwaasi oo ka waramayay dareenkooda ku aadan taageerada Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Diin Axmed Maxamed. Waxaan ahay secrétaire généralka dhalinta xaafadda weyn ee zone PK13 la yidhaahdo. Maanta annaga waxaa noo farxada Waxaa noo farxadda ugu horeysa waxaa weeyaan madaxweynuhu uu doortay siidkeenna. Waa anaku maanu dooran, madaxweynaha doortaa la yidhi, xagan buu noogu yimiday. Marka farxadda inaan muujinaynaa dhalinta xaafaddan, siiba dhalinta xaafaddan, waxaan leeyahay waad fiican tihiin, laakiin ballan baa noo yaallaa. Madaxweynuhuna sugayaa bisha 8deeda inaan warqadda akhtarka, waa ta akhtarka hadda waan ku celin, waa warqadda akhtarka inaad ku ridiin oo 8 9ka subaxnimoba inaan looga baxbo miidaanka.
Huuna magacayga waa Miira weeyaan. Waxaan ka soconnaa meeshan dhan ee lagu dhigayo, maxay ahayd, xafladdan. Waxaan nahay Rebecca Tres. Waan hambalyaynayna intuu madaxweynuhuna soo ziyaartay. Ma koobi kana farxaddeenna. Iminkana waxaan leenahay, mudan madaxweyne, bisha 8deeda waxaan ku leenahay annaku saxaaraddeenu Rebecca Tres haddaan nahay way buuxdaa.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Jabuuti.
Ciidamada ka socda Midowda Afrika ee AMISOM loo yaqaano ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in iyaga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay dhowr sarkaaloo sare ka dileen, waa sida hadalka ay u dhigeen, maalmihii aynu ka soo gudubnay ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen ciidamada AMISOM war-saxaafadeed ay soo saareen in horjoogayaashaasi lagu dilay dagaallo iyo howlgallo ka dhacay, bay yidhaahdeen, meelo kala duwan oo ay fuliyeen ciidamada isbahaysigu. Mid ka mid a hogaamiyeyaasha AMISOM ay sheegtay in ay laayeen ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdirashiid Bugdule, waxaana ay sheegeen inay ku dileen magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose 2dii bishan Abril. AMISOM ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in hogaamiyeyaasha kale ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ay laayeen ay kala ahaayeen Aadan Balle oo ahaa taliye Al-Shabaab ee Lego, Sheekh Maxamed Cali oo ahaa ama ay ku tilmaameen taliye ku-xigeenkii Al-Shabaab ee Jannaale, Maxamed Abribo oo ahaa xaakinka Al-Shabaab ee Jannaale, iyo Xasan Cali Dhoore oo madax ka ahaa sirdoonka Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose. Qoraalkan AMISOM ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in laba nin oo ajinabi ah ay dileen ciidamada isbahaysigu, kuwaasoo kale ah, bay yidhaahdeen, Abu Islaam oo khabiir ahaa dhinaca waxyaabaha qarxa qaabilsan oo u dhashay waddanka Yeman, iyo Sheekh Mansuur nin lagu tilmaamay oo ahaa, baa layidhi, nin Kenyaana oo madaxna ka ahaa tababarada ururka Al-Shabaab. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maxkamad Salaasadii maanta ahayd dib uga bilaabantay dalka Talyaaniga. Waxaa la saarayaa nin Soomaaliya oo 18 sannadood isagoo ku xidhnaa waddankaasi. Ninkaasi ayaa waxaa loo haystaa dilkii laba saxafi oo u dhashay waddanka Talyaaniga oo sanadkii 1994kii lagu laayay magaalada Muqdisho. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore Cadaado. Galmudug waxa ay ka mid tahay maamulada, waa iyaga iyo Puntland, ee dhowaan dagaalka la galay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana labadaasi maamulba ay sheegeen inay jabiyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee duulaanka ku soo qaaday. Al-Shabaab qudhowduna waabay qirteen in iyagu ay ka dambeeyeen weeraradaasi. Haddaba Galmudug markaynu si gaara u eegno, dhibaatooyin waxa ku haya miinayaasha. Miinahaasina waa kuwii la dhigay dagaaladii kala dambeeyey ee noocyada faraha badan lahaa ee muddada dheer ka dhacayay Galmudug. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda miina baarista dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qaybgala mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado, hay-ada isugu jira maxalli iyo caalami, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay macluumaad fara badan oo ku aadan dhibaatooyinka miinooyinka ay u geysteen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka haray dagaaladii ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay dalka. Xirsi Daahir Iimaan oo ah madaxa hay-adda miina saarista dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo fara badan oo wax looga qabanayo ciribtirka miinooyinka, islamarkaana ay rajeynayaan in sannadaha soo socda ay guulo ka gaaraan shaqada ay hayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay oo ku biirtay dowladaha go-aankaas qaatay sanadkii 2012. Wasaaradda Amniga ee dowlad goboleedka federaalka, dowladda federaalka ee dhexe, waxay golaha wasiirada ka ansixisay sharci Qeexaya in dalka laga dhammeeyo miinada iyo walxaha qarxa oo si nabadgelyo loo helo sanadka 2025-ta markii la gaaro.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo ku aadan dhinaca miinooyinka, isagoona tilmaamay in xilliyada qaarkood saameyn ay ku yeelato miinooyinkaasi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Awrta dhaansan miinadu waa la qaraxdaa. Awrta dhaansan iyo midda geediga ah oo ciyaalkii iyo ilmihii iyo xoolihii ay saaran yihiin, miinadu waa la qaraxdaa. Baabuurta sahayda loogu wado oo BL-ka la yidhaahdo, dadka shacabka ah ay ku qaataan raashinka ay ku qaataan, khatar bay ku sugan yihiinoo waddooyin badan bay ka wareegsadaan haddeeroo baysan marin. Kuwa hadda waxaa la maraa waddooyinka la maraa, sidaan ognahay, waa isla ognahay, waa kuwa gacan samaysa oo hadda inta la geed qaaday laleeyahay yacni ha laga wareegsanayo kuwii horeto.
Wasiir dowlaha howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Galmudug, Aweys Cali Siciid, ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamulka Galmudug laga gacan siiyo wax ka qabashada miinooyinka.
Inaan u baahannahay oo aanu soo dhoweynayno in arrintaas lagala qayb qaato ummadda ay horey u curyaamisay sidaysan dad kale u maran, in dadka deegaamada qofba meel buu khibrad ku leeyahay waxa ku jiree hay-addana lala shaqeeyo. Iyadana waxaan ka codsanaynaa shaqada si toosa inay xarun uga samaysato.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Jaaliyadaha ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug ee ku dhaqan meelo fara badan oo caalamka ayaa si aada u soo dhoweeyey guulaha dhowaan ciidamadoodu ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Munaasabadahaasi mid ka mid ah ayaa waxay ka dhacday magaalada London. Warkeedana waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Kan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug oo ka dhacay magaala London ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa mid lagu taageerayay howlgalada ciidamada Galmudug ee ka sameeyeen deegaanada Galmudug, kaasi ay kula dagaalamayeen ciidamada Al-Shabaab oo toddobaadii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Al-Shabaab. Waxayna jaaliyadda ay ka dhawaajiyeen dagaalkaasi ay kaga guuleysteen ciidamada Galmudug kooxda Shabaab inay taageero hiil iyo howlba la garab taagan yihiin. Dhinaca kale, jaaliyadda ayaa taageeray waxqabadka maamulka Galmudug intii oo jiray.
Annagoo taageero aada iyo aada u hayna dowlad goboleedka Galmudug oo aan nahay shacabkeedii, haddana aan nahay deegaanada maanta dhiban dadka kasoo jeeda, sida deegaanka ama degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri, waxaan ka codsanaynaa dowladeena, dowlad goboleedka Galmudug, in dadkaas ku dhaqan ama degan degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri in ay ayaga laftirkooda wixii gargaar ah inay dowladeena sharafta leh ee Galmudug State ay la gaarto.
Waxa weeyaan way ku hungoobeen muraadkii ay lahaayeen Ugus markii ay ku duuleen gobollada Galgaduud iyo Galmudug dowladdooda. Waxaana dareemi kartaa iyagoo is yidhi dowladdii ugu da'yarayd iyadoo ah Galmudug inay ku soo duulaan oo ay kaga faa'iidaystaan yaraantaas ay yar tahay, inay kaga faa'iidaystaan dowladnimadooda oyna ku baabi'iyaan ujeeddadooda ay ahayd. Guuldarradii ku dhacday oo geesiyaashaas ka soo hooyeen guusha ayaan aad iyo aad caaway halkaan ugu nimid inaan ugu hambalyayno.
Waxaan odhan karnaa maanta mar dambe iskuma soo hawli doonaan, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaanna shaarkay beddelan doonaan. Marka waxaan leeyahay dadka dega gobollada dhexe ama Soomaaliya oo dhan waa inay la shaqeeyaan dowladahooda.
Waxaan halkan hambalyo baaxaddeeda hawada sare ugu soo marinaynaa ciidamadeena geesiyaasha ah ee Galmudug guushii ay ka soo hooyeen cadowga ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed u taagnaa. Guuleysta.
Hambalyada iyo bogaadinta Galmudug iyo ciidamadeeda ay ka soo hooyeen dagaalkii muddada gaabnaa ay ku qaadeen ciidamada Al-Shabaabka ah oo Soomaali aad moodid in loogu dowgalay, waa ka hambalyaynaynaa.
Leenahay hambalyaan leenahay reer Galmudug, aan u hambalyana ciidamadooda. Waxaan hambalyo u diraa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, golaha wasiirada dhammaantood. Marka waxaan leeyahay, war meel iskala soo jeesta, wax isla qabsada oo wax wada qabta.
Kuwa ummadda Soomaaliyeed in ay gumaadaan ugu talagalay, waxaan rajaynaynaa meel kasta ay ku jiraan oo Galmudug ka mid ah, sida Ceelbuur degmooyinkooda, Ceeldheer degmooyinkooda, Xaradheere, meel kastaba oo ka mida in ay nadiifiyaan.
Ayadoo ay tahay
Maamulkii ugu yaraa oo hadda ka curta geyga Soomaaliyeed ayay haddana waxay ku tallaabsadeen guul iyo geesinimo. Waxaan leenahay runtii waa idin garab taagannahay, waxaan nahay jaaliyadiinnii, waa idin taageersannahay, sii wada.
Taageeradan ay u fidiyeen jaaliyadda Galmudug ciidamada Galmudug ayaa kusoo beegmaya xili madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo booqasho ku tagay furimaha dagaalka, halkaasi oo ugu hambaliyey ciidamada Galmudug dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay madaxweynaha in ay soo afjareen dagaalkii u dhexeeyey Shabaab iyo Galmudug.
Waxaan rabaa inaan si rasmi ugu dhawaaqo in dagaalkii nimanka sharwadayaasha ee Al-Shabaab ay ku soo duuleen deegaanada bari ee Galmudug si rasmi ah loo soo afjaray.
Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashki, Universal TV, London.
Warbixinaha kale ee goordhow aanu idiin soo gudbin doono ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka Midowda Afrika ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota, balse marka hore wadanka Talyaaniga. Waxaa maanta Salaasadii ka bilaabantay magaalada Perugia oo 200 oo kilomitir u jirta magaalada Rome ee xarunta wadanka Talyaaniga dacwad lagu qaadayo nin Soomaaliya oo 18 sannadood isagu ku xidhnaa wadanka Talyaaniga. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Xaashi Cumar Xasan. Ninkaasi ayaa waxaa loo haystaa dilkii laba saxafi oo u dhashay dalka Talyaaniga oo sanadkii 1994-kii lagu laayay magaalada Muqdisho. Waxaa maxkamaddu mar kale ay dhegaysan doontaa markhaatiyaal isugu jira, baa layidhi, Soomaali iyo Talyaani oo la filaya inay wax ka ogaayeen ama macluumaad ay ka hayaan dilka labadaasi weriye. Waxaanay maxkamaddu eegi doontaa in xabsiga laga sii daayo ninkaasi Soomaaliga ah ee Xaashi Cumar Xasan iyo in kale, sida uu noo soo sheegay wariyahayaga magaalada Rome, Maxamed Roberta, oo isagu ka mid ahaa saxafiyiin ka socday telefishinka Universal oo keliya, waa telefishinada Soomaalida iyo telefishinada dalka Talyaaniga. Waxaa jiray tuhmo aada loo xoojinayay wakhtigaasi iyo ilaa imika oo sheegaya in labadaasi saxafi loo dilay wararkii ay daba joogeen ee baadhitaanka ay ku sameynayeen ee ku saabsanaa sunta lagu aaso badaha waddanka Soomaaliya. Waxay ku dhammaato dacwaddaasi Xaashi Cumar Xasanna waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulankii ugu horreeyey ee noociisa ee dhex mara wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo wakiilo ka kala socday maamul goboleedyada waddanka Soomaaliya. Waxay ka arrinsanayeen bal hadda sidii loo xoojin lahaa tayada internetka ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Sakariye ayaa warbixintan inoo haya.
Horumar kale oo bilaawa ayay ahayd in maanta uu ka furmo markii ugu horreysay shir ay iskugu yimaadeen kubcinta aaladda internetka mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Guuleed Qaasim iyo madax kale oo ka socotay Bangiga Adduunka, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wakiilo ka socday jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha lookalka ee ka shaqeeya dalka. Waxaana inta badan laga hadlayay siday ugu qayb qaadan karaan in laga wada shaqeeyo ganacsatada iyo dowladda horumarka dhanka aaladda internetka, taasoo wax badan ka caawin doonto xiriirka madaxda ee la wadaagta dunida kale iyo sida ardayda jaamacadaha dalka wax ka bartay ay ugu faa'iideysan karaan jaamacadaha kale ee ku yaala wadamada caalamka. Guuleed Qaasim waa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Shirka kadib ayaan weydiiyey haddii uu hirgalo mashruucan faa'iidadu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Bismillah, horta faa'iidadu waa laba mid. Midda guud ahaan aan rabno maanta inaan iyo berri inaan dhammaystirno, waxaan raadinaynaa runtii wada shaqayn oo runtii guud ahaan moogtahay oo kulligaan wada shaqayn karno, waayo waxaa u moodaa in dhinaca dowladda aan anaga meel isku aruurinay, shirkadaha meel isku aruuriyeen, shacabkii meel isku aruuriyeen. Hadda mashruucan waa dabcan waxaa la yihahdaa ICT, waa farsamada la isku gaarsiiyo macluumaadka iyo wada hadalka. Marka haddii la yidhahdo waa mobileka, waa internetka, labadaa marka la isku daro ayaa laisla yidhahdaa ICT. Marka mashruucan wuxuu tarayaa wejiyal badan buu leeyahay. Hadda meeshay marayso, Waxaan oo aan rabno inaan soo bandhigno, usoo bandhigno shirkadaha iyo jaamacadaha, laba customer baan leenahay. Marka hore dowladaha waxaan u samaynaynaa wax la yidhahda teleconference room oo dhalada TV-ga inay maalan madaxweynaha iyo wasiirkiisa inay ka sheekaysan karaan si secure oon lasoo dhexgeli karin. Ta labaad, marka gobolal waan u samaynaynaa, caasimadana waxaan u samaynaynaa ilaa 25 wasaaradood oo ay ku jiraan gobolka Banaadir iyo Bangiga Dhexe. Bacdama waxaan gelaynaa marka haddas waxaan bilownay inaan gobolada u samayno oo licalla shan wasaaradood ama afar wasaaradood aan ayaga u rakibno.
Steve Tani oo ka socday Bangiga Adduunka ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
This meeting, working with the ministry, is supported by, as you can see on our banner, the World Bank.
Shirkan waxaa maalgeliyey ururka Bangiga Adduunka. Ulajeedka laga leeyahay waa horumarinta dhanka aaladda ICT da oo wax badan ka caawin doono Soomaaliya.
Infrastructure Advisory Facility. What it means is that it's a part of the bank that assists in developing public-private partnerships.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana, sharikadda isgaarsiinta ee Telesom oo marar fara badan ka qayb qaadata howlaha samafalka ayaa deeq lacageed waxay guddoonsiiyeen cisbitaalka lagu dabiibo caruurta yaryar ee xanuunka macaanku hayo. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo haya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta deeq gaadhsiisay cisbitaalka Global Bioclinic ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ah $10,000 ayaa loogu talagalay wejiga koowaad ee mashruuca caruurta la nool cudurka macaanka. Munaasabadda lacagta lagu guddoonsiinayay cisbitaalka ayaa ka dhacday xarunta shirkadda Telesom, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, waxaanu ka waramay lacagtan ay shirkadda ugu deeqday cisbitaalka iyo muhiimadda ay shirkadda u leedahay taakulaynta bulshadeeda.
Aanu ku guddoonsiinay lacag dhan $10,000 oo jeega cisbitaalka maamulaha cisbitaalka Global Clinic, Doctor Cabdirasaaq, oo runtii ah lacag aan ugu talagalnay inaan kaga kaalmayno ama aan ku daryeelno arrin muddo badan soo socotay, arrintaasoo ah in carruurta da'da yar leh ee la nool macaanka ee weliba danyartaa oo cisbitaalkaasi uu muddo hayay, Telesomaana ay maalgelinaysay, aanu maanta ku siino markii saddexaad ee ah 3 sano isku xiga, aanu 6dii bilood ugu horreeyay dawooyinkooga halkan ku siino. Anaan ugu talagalnay inaan dadkeena ku daryeelno. Shirkadduna waa shirkad had iyo jeer ka shaqaysa gargaaridda ummadda danyartaa ama qaybeyga bulshada. Runtiina Ilaahay khayr ha siiyee, maamulka shirkadda ayaa go'aamiyey in lagu deeqo carruurta danyartaa ee la nool macaanka ee ku nool gobollada qaarkood, siiba gobolka Maroodijeex.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka Global Bioclinic, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axdar, waxaanu shirkadda Telesom iyo maamulkeedaba uga mahadnaqay deeqdan ay shirkaddu soo gaadhsiisay cisbitaalka uu mas-uulka ka yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa runtii maamulka shirkadda, waxaanay runtii aad iyo aad ugu mahadsanyihin markii ay go'aansadeen inay caawiyaan dadka runtii ciyaaladiina danyarta ee la nool xanuunka macaanka. Ciyaalkaasoo runtii waxa keliya ay ku badbaadi karaan inay helaan insuliin ama dawada irbadaha macaanka iyo mashiinada lagu jeegaraynayo iyo ka warhayntooda iyo aqoon sidii loo bari lahaa ku saabsan cuntadooda iyo dawadooda iyo qaabkay u dhaqmayaan oo dhan. Runtii waxaa intii masalan ka horreysay intaan hawshan la gelin, dadka runtii danyartii si joogta uma heli jirin irbadaha macaanka. Hadday helaanna xitaa waxa weeye way u yaryarayn jireen oo qiyaasii loo baahnaa qiyaasa ka yar ba la siin jiray. Dabeetana taas waxay keentay in caruur yar oo maraya da'dii 17 jir inay indhaha beelaan, inay keliyuhuna istaagaan, muddo yar kabacdina ay dhintaan. Runtii waxaan ka xunnahay intaan iminka hawsha wadnay ilaa afar ciyaalaa dhintay. Afarta ciyaalna waxay u dhinteen waxaa weeyaan daryeel xumo hore u jirtay.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa mashruuca caruurta la nool cudurka macaanka ee danyarta maalgelintiisa bilowday sanadkii 2013-kii, waxaana wakhtigaasi mashruucan oo ahaa mashruuc tijaabo ah ka faa'iidaystay laguna bilaabay caruur gaadhaya 50. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay Wafdi ka socday Midowda Afrika oo uu hogaaminayey wakiilka Midowda Afrika ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay isla soo qaadeenna sida la qiyaasi karo waxaa ka mid a sidii loo xoojin lahaa ammaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Wafdigan ka socday Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Wafdigan Midowda Afrika waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona soo dhaweyntooda kadib kun albaabada u xiran xarunta madaxtooyada ay kula qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa wariyaasha faahfaahin ka siiyey waxyaabihii laga wada hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo isagu wafdiga hogaaminayey.
Runtii waxyaalo badan oo amniga iyo arrimaha Soomaaliya, sidii Soomaaliya ay lugaheeda ugu istaagi laheed oo dhibaatada uga bixi laheyd ayaan ka wada hadalnay. Runtii AMISOM waa u mahadcelinaynaa dadaalka ayada ay Soomaaliya ka wado oo badan, oo runtii in Soomaaliya nabad noqoto oo Al-Shabaabna laga saaro dalka, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dowladoodii iyo lugahooda ay ku istaagaan iyo horumar ay gaaraan. Runtii aadaan ugu wada hadalnay waxa allaale wixii dhibaato jiray iyo sidii layskula wada shaqayn lahaa, shacabka sidii loogu kaalmeyn lahaa, sidii wadooyinka loo furi lahaa, sida meelaha dhiman kale oo kuwan dowladiidka ay ku dhuumanayaan looga saari lahaa. Inahaasoo dhanba runtii waa ka wada hadalnay, waana isku fahmnay. Runtii waan u mahad celinaynaa AMISOM, dowladihii ciidanka keenay iyo dadka lacagta ku bixiyo, kaalmada ku bixiyo, dhammaantood waa u mahad celinaynaa, dadaalkoodana waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in la dhammaystiro, degmooyinka dhiman iyo tuulooyinka iyo meelaha ay ku dhuumanayaan kuwa dowladiidka in laga adkaado. Soomaaliya dhammaanteedna jidadka iyo meel walba laisku furo oo ay isku furmaan, ciidamada Soomaaliyeedna la dhiso, ciidamo xoog leh oo runtii dalka hanan karo inay noqdaan ayaan ka wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa intaba inay ay suurtogeli doonaan biidn Illaahi alkariim. Waan u mahad celinaynaa SRTgana, waana salaamantii. Asalaamu calaykum.
This was the occasion I had to do so. So I came to present myself to the president and tell him that I'm here for him. I'm here for the population of Southwest, and I'm here for Somalia, and that I'm ready to cooperate with him, to work with him hand in hand. I was very happy and pleased to see that that cooperation is already taking place.
Imaatinka wafdigan waxay kusoo beegmaysaa ee ka socda Midowda Afrika xilli maamulka Koonfur Galbeed uu abaabul ciidan ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, kuwa oo ka dhana Al-Shabaab. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Magaalada Melbourne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Australia ee Soomaaliduna ay aadka ugu badan yihiin. Haddaba magaalada Melbourne waxaa ku yaala beer weyn oo seero oo kale ah oo ugaadh fara badan oo kala duwan lagu hayo. Qaar fara badani waxa weeye kuwa caanka ku ah qaaradda Afrika oo libaaxuna uu ka mid yahay. Seerahaasi ayaa waxaa booqday wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo iyo qaar ka tirsan jaaliyadda reer Melbourne. Warbixintan ayaanu noo soo diray.
Afrika ku soconaano, safari aan marayna, dhinaca gorillaha u soconnaa.
Safari Station waa astaan tilmaamaysa dhaqanka Afrikaanka. Markaad gudaha u gasho zoogan, halka tikidhada laga jarto ayaa laga dhigay kuryeeri ama bas ku dhiiqooday waddo aan hagaagsanayn, kaas oo dusha ay ka saaran yihiin agab Afrikaanku ay caan ku yihiin. Intaa kadib waxaana lagu qaaday gaarigan dhinacyada ka furan oo aad u dheer, kaas oo nagu soo wareejiyey dhul baaxadiisu aad u weyn tahay oo ay ka buuxaan xayawaanaadka laga helo qaaradda Afrika. Waxaan soo marnay guryo laga sameeyey caws iyo dhoobo. Waa guryaha ay ku dhaqmaan dadka Afrikaanka ahi.
Waxyaabaha kala yaabna waxaa waaye waxay soo guuriyeen safarigan oo Melbourne, waxay ku celiyeen Africa adoo joogo, xataa busti muduladii waa kaasaa waa keeneen. Waxa weeye waa adoo xayawaankii adigoo Afrika joogo kale waay. Marka dadka maadaama ay halkan Afrika fog tahay, halkaana loo keenay inay arkaan dadka.
Zoogan waxaa ku yaala balli biyo fadhiya oo ay xayawaanaadku ka cabaan. Waxaa sidoo kale uu leeyahay webi ay ku nool yihiin xayawaanaadka biyaha ku nool sida jeerta.
Jaar waa halkan, tan waa u raaxaysanaysaa, mid kalena halkan ku jirtay. Marka su-aashii la isweydiinaya, maxay cuntaa, maxay waxaan ku dhaqata? Marka Ilaahay rasaqiisa waa badan yahay.
Webigaasay ku dhex jirtaa, biyahaasay ku dhex cuntaa, wixii ku dhex jiro Ilaahay ku rasaqay, meeshaas saas ay ku naqatay. Marka wax sahlan maaha inay qofku ku cibaaro qaadanayo xajmigeedu wuxuu yahay. Cooska xataa banaanka markay usoo baxdo, cooskii wax kasta waa cuntaa, laakiin inta badan biyihii ku jirtaa. Marka Ilaahay biyaheedu ku rasaqay.
Libaaxa waa midka dadku ay aadka u daneeyaan araggiisa, laakiin haddana ay aad ugu baqaan. Intaan soconnay mar qura ayaan maqalnay libaax. Kadib waan kala lunnay.
Waa naxnahaa, maxaa libaaxa soodkiisay ku xireen halkan. Marka soodkaas waxaa loo malaynaa libaaxa kugu soo socdo.
Ugu naxdid badneed waxa waaye mar meel aan marayno libaaxa meeshiis ayaa marka si lagu digo ayaa libaax codkiisa microfon dhulku yaal ayaa kugu yeeraya, markaa hoosaad u codka soo markaas dhammaanteen aan kala boodni, mar damba isku soo noqonay. Marka insha Allah annagoo nabad qabnayn meesha waan ka soo baxnay.
Zoogan waa zoo cajiiba xaqiiqatan, waa duubanay. Waa adigoo Afrika joogo, Afrika waxaad ugu baahan tahay male. Marka nolosha bini aadanka mar kasta u baahan tahay inay ay samayso aragti ay kuwaana qaadato. Factabiruu yaa ulil absaar. Ilaahay xayawaanaadkiisa maadaama aad duurka aad tegi karin, halkaana lagugu keeno. Marka waa wax weyn waay inay arkaan libaaxiyaan soo aragnay haddeer. Waxaan aragnay hadda weerkaana arkayna. Kuwan weer waay, bahladan halkan jooga arkaysaan, magacyo badan. Kuwan waa koox koox u socdaan mar kasta.
Zoogan oo ku yaala galbeedka magaalada Melbourne, xaafadda Werribee oo ah xaafad Soomaalidu ay ku badan tahay, ayaa waxaa loo ekeysiiyey sida zooga ku yaala magaalada Nairobi ee la yidhaahdo Safari Park. Halkan waxaan kula kulmay Sheekh Usuli oo isagu ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, waxna aan ka waraystay waxyaabihii halkan uu ku soo arkay.
Halkaan aan joognaa Australia, zooga weynaa. Waxyaaba badan aan kusoo aragnay oo xaqiiqatan dadkan waxaad moodaa maadaama Afrika ay ka fog tahay in loo soo dhoweeyey. Qayb waxaa jirta Australian, hadda qaybta Australian ayaan joognaa. Muduladaas Afrika aan soo aragnay, xayawaanaadka dhan aan soo aragnay, libaaxaan soo aragnay, wiilaan soo aragnay, giriyaan soo aragnay. Marka waa wax aad muhiim ah in qofku ku cibaaro qaato asagoo meeshuu baadiyaha ka tagi lahay in hadda halkan baadiya loogu sameeyo oo zoog dhan halkan loo keeno.
Walaalkeena waan sii sawatinayna insha Allahu tacala. Ilahay safar salaama iyo wanaag maarata ku galay, safar salaama bilaa nadaama baan leenahay insha Allahu tacaala. Adigoo nabad qaba, annagoo nabad qabnaa, inaad Ilaahay kuu gaarsiiyo waddankaagii.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafe oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Melbourne. Imikana
Between Danford and numbers 4 and 5 on our most wanted list. We believe that they're connected to the recent suicide bombing in Kenya. We have information that they will be in this house today. This is an operation to capture, not.
Range 22,000 feet.
You have your orders, Lieutenant. Your job is to be their eye in the sky.
Yes, ma'am.
I have to know if Danford is inside and who is with her.
Waxa ay ka mid yihiin filin cusub oo dhowaan soo baxay oo loo yaqaano Eye in the Sky. Filinkaasi ayaa malaha iyadoo muujinaysa sida dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ay u noqdeen kuwo caalamiya oo Soomaaliya unan ku koobnayn. Waxa uu ka hadlayaa ururka Al-Shabaab iyo dagaalka ay ku wada jiraan wadamo fara badan oo isxulafaystay oo caalamka. Waxaana hore u jiray, sida la xusuusan yahay, filin kale oo isaguna ka hadlayay budhcadbadeeda Soomaalida oo la odhan jiray Captain Phillips. Filinkan imika oo dhowaan lagu soo bandhigi doono magaalada London, horena loogu soo bandhigay dalka Maraykanka, meelaha kale caalamkana dhowaan la filayay inuu wada gaadho, ayaa waxa uu ka hadlayaa nooca dagaalada cusub ee caalamka kusoo kordhay ee loo isticmaalo diyaaradahaana cidina wadin ee droneska loo yaqaano ee meelaha weliba fogfog laga maamulo. Waxaa kaloo ay ka hadlayaan sida marar fara badan dagaalada noocaasi ay u keenaan dhibaatooyin xagga farsamada sidii loo fulin lahaa, iyadoo dabcan la iska ilaalinayo, sida filimku uu tilmaamayo weeyaane, inaan dhibaato loo geysanin dad aan ahayn kuwa markaasi loo socdo. Filimkan ayaa waxa uu ka hadlayaa haddaba in laga yaabo in daroonka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laga hagayo Las Vegas oo Maraykana, sirdoonkuna ay yihiin Al-Shabaab soo helay qaar ku sugan waddanka Kenya oo waddanka Britain ciidamadiisa ka tirsan, maadaama filimkan company ama sharikad waddankan Britain ay sameeyeen. Dabadeedna waxay wargelinayaan Maraykanka oo dabcan ay iskaashi dhinaca ammaanka leeyihiin Britain. Go-aankii sidii loo qaadan lahaaba aada u adkaaday.
Kadib markii la ogaaday, waa sida sheekada filimku ay sheegayse, in rag la raadinayo lagu raad joogay muddo dheer oo madaxda sare Al-Shabaabi ay ku shirsan yihiin guri ku yaalla magaalada Nairobi. Guriga guri ku xiga ayaa waxaa haddaba ku jira baa layidhi nin baayac mushtariya oo iska muruqmaala oo deedna inan yaroo uu dhalay ama gabadhuu dhalay baraya inay xisaabta barato, sidaasi oo Al-Shabaab aanay raalli ka ahayn in gabdhaha waxbarashadooda la sameeyo. Dabadeedna gabadhii yarayd ayaa laga ilaalinayaa iyo aabaheed iyo dadkii kale deriska ahaa inaanu daroonkaasi dhibaato u geysanin. Arrintii go'aankeedii sidii loo qaadan lahaaba waxa uu gaadhay ilaa xoghayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka iyo taliyayaasha ciidamada Britain iyo golihii wasaaradda. Go'aankii baa jiq noqday, aad baa la isugu dheeraaday, iyadoo intaasoo dhanna maanka iyo maskaxda lagu hayo in haddana raggii Al-Shabaab ka tirsanaa, waa sida sheekada filimku ay sheegayse, aanay meesha ka baxsanin oo muddo ilaa sanada lagu raad joogay. Markaa waxaa la leeyahay, bal hadda qiyaas dagaal ninka hagaya ee keebka qabanaya uu Las Vegas fadhiyo, sirdoonkuna uu Kenya joogo, labadiina aanay xidhiidh toosa lahayn, mid dee xagga farsamada mooyaane, go'aan qaadashadiina iyaga aanay ku xidhnayn, dowladahooda iyo siyaasiyiinta ay ku xidhan tahay. Markaas waxaa lala hadlayaa ilaa xoghayaha amuuraha dibadda Maraykankaoo Shiina jooga. Aduu filinkaasi sheekadiisa yaanan idiin wada dhammayna, waa filinka sidaasi cusub, waxaa la yidhaahdaa Eye in the Sky. Waxaanu ka hadlayaayoo cusub farsamada iyaduna casriga ah ee dagaalada mustaqbalku ay noqonayaan oo laba isticmaalayo droniskan imika waxyaabo aada uga yaryar oo qaarkood balanbaalista ay leegiyiin oo sirdoonka loo isticmaalayo. Waa filin caqiibo leh. Haddii Alla yidhahdo, waxaan ka mid noqon doonaa dadka ugu horreeya ku daawada magaalada London. Intaynu dib ugu kulmayno warkan ku lamida, waa anigoo Cabdisalaan Hereriye iyo asxaabteedu idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.